Xildhibaan Axmed Khaliif, Somaliland waxaa ka jirta abaaro kala duwan. Bal xaaladda abaaraha iyo deegaanadii lagaa soo doortay warbixinaga si maanta.
Kulle sidii dadkoo dham ay ka wada warqabaan, waxaa jirta abaar baahsan oo dalka ka jirta. Abaartana weliba waxaa sii raaca sixir barar badan oo meel walba ka jira. Abaartuna runtii dadku waxay u yaqaanaan inay miyigii meelahaas ay ka jirto. Abaarta laftigeedu waxay ka jirtaa Hargeysa gudaheeda, oo qofku wuxuu cuno iyo wuxuu cababa haddaanu haysanin ama qutul daruuriga ama nolosha ay ku adkaato, abaar buu iskaga jiraa. Marka abaari way jirtaa, welina way jirtaa, weli dee roobkii muu di'in. Insha alxamdulilah, ilaa haddana dee hadday ganacsato tahay iyo hadday xukuumad tahayba, weli waxaa jira dhaqdhaqaaq fara badan oo dadkii biyo lagu gaadhsiinayo, inkastoo habka loo maamulayo ilaa hadda aanay fiicnayn, oo meelaha qaarina ilaa imika aanay degaanadu aanay weli biyo fiican aanay helin ama qaarkoodna aanay gaadhin. Marka maadaama aan anigu ahay xildhibaan constituency ka soo jeeda, waxaan isku dayay bal inaan wixii aan anigu shakhsiyan aan hawshaa ku contribute garayn karo ama dadka sidii wax loo gaadhsiin lahaa aan si shakhsiyan u abaabulo. Marka waxaan isku dayay bal inaan dad wax ka soo uruuriyo. Marka hadda halkan waxaan dad aan isku dayay oo la xidhiidhay oo qurbaha iyo dibaddaba jooga, si dadkaa loo gaadhsiiyo biyo, ayaa waxaan ka soo ururiyey lacagtan oo gaadhaysa $4,910 ah, oo aan isleenahay biyo aad ku gaadhsiisaan hadda sida ugu dhaqsiyaha badan leh, oo isla maanta ilaa berriba waxaan doonaynaa inaan hawsha aanu dadkii aanu biyo gaadhsiino. Deegaamada aan rabo inaan biyaha aan gaadhsiino waxaa ka mid ah qaar ka mid ah meelaha qaar oo gobolka Soola, sida Oog, Docosha, Sabawanaag, muxuu ahaa, iyo Ceel la Helay iyo degmada Bohol. Dhinaca Sanaagna waxaan rabnaa inaan gaadhsiino Darar Weyne iyo meesha Shoodha la yidhaahdo iyo Ceegaag iyo Godheeli iyo Dhabar Mamac meesha la yidhaahdo. Marka insha Allahu sida ugu dhaqsiyaha badan aanu gaadhsiinaynaa. Waxaan kaloo aanu iyaguna aanu wax ka sugaynaa, hadduu Alla idmo, aan codsiyo u qornay shirkadda Dahabshiil, oo aanu iyadana aanu weliba si gaara aanu la xidhiidhay. Iyaga laftigooda waxaan ka sugaynaa oo aanu codsi baan u qorannay inay nacaawiyaan oo dadkaasi aan biyo aan u gaadhsiino. Iyagana jawaab baanu ka sugaynaa insha Allah. Waxaa kaloo aan codsi iyana aan u qoray aanu gaadhsiiyey shirkadda xawaaladda ee Amal, oo aan iyaduna aanu ballansannahay, oo bal wixii ay na tari karayaan hana tara, wixii ay na tari karayaan iyaguna aanu ka sugayno. Marka weliba annagaa codsiga gudbinay, jawaabtii baan ka sugaynaa. Marka jawaabtaasi way noqon kartaa inay wax noogu deeqaan iyo inaanay waxba noogu deeqin, laakiin rajo wanaagsan baanu ka qabnaa. Waxaa kaloo aan rabaa halkan inaan si gaara uga mahad celiyo mulkiilaha MMTV oo isaguna shan booydood ugu deeqay dadka abaaruhu ay biyo la'aantu haysato. Waxaan kaloo rabaa inaan iyagana u mahad celiyo cid kasta oo lacagtaa soo dirtay, ha yaraato ha badnaato, waa wax sadaqa ah. Aniguna waxaan ballan qaadayaa inaan maxay tole meeshii loogu talagalay aan gaadhsiiyo, welibana aan xisaab xidhna kusoo sameeyo, oo wax walba waxii ay ku baxeen iyo meeshii la gaadhsiiyey in aan soo caddeeyo insha Allahu. Qorshaygu sidaasuu yahay.
Waayo xildhibaan, deegaanadan aad xustee aad biyaha gaadhsiinayso, qaab noocee aad ku gaadhsiinaysa ama waxaad kusoo samayseen inaad xaaladda soo qiimaysaan?
Haa, xaaladdu dee kulli dad baa jooga, cabasho badan baa soo gaadhay. Marka cabashadiin baa igu kaliftay un inaan ka jawaabo oo aan waxaan aan uruuriyo. Weliba waan jeclaa inaan anigu meeshii tago oon biyihii geeyo, laakiin markii aan dambe aan dib u xisaabtamay, meesha dee shaqaa loo tegayaa, dalxiis looma tegayo. Meesha aan geynayaana waxa weeye waa Sool iyo Sanaag, intay Hargeysa u jirta waad garanaysaa, waa dhowr boqol oo kilomitir. Marka waxaan jeclaa markii hore hamigaygu ahaa inaan anigu meeshii geeyo. Markii dambena waan isqiyaasay, waxaan isku qiyaasay waqtiga aan ku maqnaan karo meeshaasi intay tahay. Waxaa laga yaabaa inay 5 maalmood ama 4 maalmood ama 6 maalmoodba ay noqoto. Waxay noqonaysaa markaa inaan gaari kiraysto, oo gaarigu halkaa wuxuu ku tegaya waxaa laga yaabaa inuu $150 ku tegayo. Waa dhowr cisho. Waxaa laga yaabaa inay aniga ambabaxaygii iyo hawshii intaan qabanayay iyo masaariifteydii ay noqotoba dee kun iyo dheeraadba, $1,000. Dee markaa waxa weeye dee waa booyado badan. Waxaa laga yaabaa inay ambabaxaygoo qurayo intaan hawshaa ku jiro kharashka igu baxaya inay noqoto ilaa 10 booyadood ama 7 booyadood inta udhexaysa.
Markaa waxaan jeclaystay wixii anigu aan isticmaali lahaa inaan uga faa'iideeyo dadka oo aan biyo uga dhigo, maadaama waxa ay u baahan yihiin maanta aanu dadka inaan la soo sheekaysto iyo inaan meel la fadhiista iyo inaan dee war uma baahna, oo nin baahani dee hadal ma deeqayo. Waxa uu deeqaya waxa weeye, ama nin haraadani hadal ma deeqayo, waxa uu doonaya in oonkaa laga baabi'iyo oo biyuu doonaya. Marka waxaan ku hagaajin doonaa, aan u diri doonaa dadka tuulooyinkaa maamula oo dad aamin ah oo aan isleeyahay inaan u wakiisho ayaan doonayaa, dad aaminiin ah oo shaqadaa fulin karaya, iyagana aan anigu dib ula xisaabtamo. Marka ay biyaha iyagu dhaamiyaanna waxay soo caddayn doonaan oo ay fiidiyoyo ka soo samayn doonaan meelihii ay dadkii ay u gaadhsiiyeen. Marka aniga qorshaygu sidaas uu yahay.
Oo ka tirsan gobolkaasi Sanaag waxaa ku jira deegaano aan lagaa soo dooran, adiga waxaa lagaa soo doortay gobolka Sool. Maxaa ahmiyadda u siin weyday deegaanadii lagaa soo doortay?
Waa su-aal wanaagsan. Waa runoo dee constituency-gaygu aniga meesha codka laga siiyey waa waxaa weeye waa gobolka Sool, gaar ahaan degmada Oog iyo Bohol, inkastoo gobolka oo dhan laga wada doortay. Gobolka Sanaagna dee waxaa ku nool dadkayga oo iga xanibi mayso inaan xildhibaan gobolka Sool aan ahay inaan wixii baahiyihii ka jira ee dhibaatada ka jira ee emergency ah inaan wixii aan u qaban karayo aan u qabto. Mid iga xanibaysa xildhibaan gobolka Sool baa tahay iga xanibi mayso taasi. Meel kastoo ay dadkaygu joogaan waxaan jeclahay wixii aan qaban karo ee aan gaarsiin karo inaan gaarsiiyo. Waxaa iminka maanta baahida ugu weyn ee taalaana waa biyo, waa haraad weeye. Marka waxa in dadkiisa kala jeclaysanaya miyihi, kuwa Sool joogay iyo kuwa Sanaag joogaba labaduba waa dadkaygii. Marka waxaan jeclahay meel kastoo ay dadkaygu joogaan wixii aan gaarsiin karo inaan gaarsiiyo. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa dadkii lacagtan soo diray. Mana jecli inaan libin gaara aan yeesho. Anugu shaqada qura ee aan qabtay waxa weeye inaan organize gareeyey oo inaan dadka wax weydiiyaan ururiyey. Lacagta halkaa taalla $1 oo anigu aan leeyahay kuma jirto, $1 oo aan anigu leeyahay kuma jirto. Waan jeclaa inaan wax badan ku contribute gareeyo, oo imika waxyaabaha jira waxaa ka mid ah dadku expectationkoodii baa haya, waxay inaga rajeynayaan baa haya iyo waxa aanu haynaa isma laha. Waxyaabaha nalaga rajeynaya waxaa ka mid ah inaanu iskuulla dhisno, inaanu deegaankii shaqdad u shaqaalaysiino, inaanu maxay tole MCH samayno, inaanu ceelal qodno. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego shaqadeedu intaa maaha, mana awoodno annagu inaanu intaa aad nalaga rajeynaya aan qabanno. Waxaa kaloo dadku ay xildhibaanka ka aamineen fikrad kale oo ah inuu lacag badan qaato. Wax badan ma qaadano annaku. Mushaarkaygu waa 20 milyan dollar ahaan haddii loo ridana loo rogana waa 2,250. Waxyaabaha aanu xildhibaano badan ka wada simanahay waxaa ka mid ah xildhibaan waliba markii uu doorashada gelayay waxaa ku baxay kharash. Weliba anigu shakhsiyan nasiib umaan yeelan sida xildhibaanada kale in hareeraha laiga joogsado oo campaign fundraising badan la ii sameeyo, dhaqaalo badan. Aniga oo deyn halkaa buuxaa baan soo baxay. Mushaharkayga imika inta yaree biilka unbaan kala hadhaa. 60% mushaharkaygu wuxuu ku baxaa deyn, deyntaasoo weliba iga dhammaanaysa sanadka dambe 2023 bisha December. Marka awoodba uma lihi maanta inaan anigu wax caawiyo, laakiin awooddaydu waxa weeye inaan wax organize gareeyo, inaan albaab walba garaaco, inaan cid walba oo aan isleeyahay waxbay arrimaha ka qaban kartaa aan ka qabto. Waxaa kaloo aan rabaa inaan halkan aan uga mahad celiyo walaalkay aqoon-yahan Mustafe oo isna hawshan dhinacaygala waday oo isna wacyigelinta wax ka waday. Marka insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaanu qorsheyno galabta ilaa caawa, subaxana aanu dadkii u dirno meeliba meesha ay ka muxuu ahaa ka baahi badan tahay. Waxaan u malaynayaa inay lacagtani ay qiimaha biyahoodu ay noqon doonaan 20 booyadood ilaa 22 booyadood ay noqon doontaa, inkastoo distanceka laga kala keenayo biyuhu ay ku xidhan tahay, oo meelaha qaar waxaa laga yaabaa in 250 lagaga keeno, meelaha qaar in 220 lagaga keeno. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inay lacagtaasi si fiican dadkii ay u gaari doonto. Mar labaadna waxaan u mahad celinayaa dadkii. Waxaan leeyahay baahidii weli may dhammaanin, dadkiinii weli wax badan bay idinka sugayaan. Wax la bixiyana sadaqad baa ugu wanaagsan, waayo duruufuhu maanta way adag yihiin, xaaladduna waxay maraysaa wixii la cabbi lahaa iska daa wax dee la cuno iyo mustaqbalka loo fog, basic needskiiba dadkii ay laayihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu intaa aanu sida ugu dhaqsiyaha badan leh aanu hawshaa gaarsiin doono.
Inaad dadkan wax u qabataan aad intoodii badnaad ka soo baxdeen.
Balse inta meesha ka maqan ay tahay intii hay-adaha kale ma xukuumadda ku xidhnaa. Weli ma ka howlgashay in xukuumaddu dadka wax u qabatay ama wax u gaadhsiiso?
Haddii aan tusaale ahaan usoo qaato gobolka Sool oo anigu aan matalo ama constituency-gaysigaha guud ahaan, iminka waxaa jirtay in xukuumaddu ay qaybinaysay biyo, biyahaasi oo gobollada loo qaybinayay. Inta ogaalkeeya gobolka Sool waxaa ka soo baxay 12 xildhibaan. Hal xildhibaan oo ay sii kaxaysatay oo gobolka Sool ah ka mid ah, gobollada kale ma garanayo, laakiin gobolka Sool ah hal xildhibaan oo ay kaxeeyeen, haddaanan qaldanayn mid ama laba waa laga yaabaa, laakiin waxay ahayd in xildhibaanku dee constituency-gu matalaa, cidda gobolka watasha wasiirka maaha, agaasimaha maaha, waa xildhibaanka. Waxay dee inay xildhibaanada xukuumadda u yeedho oo ay ka wada tashadaan dee baahida gobolka ka jirta iyo biyaha iyo deegaanada sida loogu qaybinayo. Taasi ma jirto oo nalooguma yeedhin, waa in ahayd naloogu yeedho, laakiin lacagtii waxaa dhacday in la qaado, loo dhiibo iyadoo duuduuba, matalan oo kale gobolka Sool, guddoomiyaha gobolka Sool oo kale iyo guddoomiyaha Caynabo oo kale, iyo sida gobolada kale sidaynu ka arkayn oo kale, ka Togdheer oo kale ama ka Sanaag oo kale, iyaguna ay sii distribute garaynayeen. Marka waxyaabaha kale jira waxaa ka mid ah, matalan iminka haddii gobolka Sool oo kale loo dhiibo ama gobolka Sanaag oo kale loo dhiibo ama Togdheer oo kale 100,000 loo dhiibo ama 60,000 ama 70,000 loo dhiibo, lama sheegin 60,000 ama 70,000 inta booydooday gaarayaan, lama sheegin degmo walba. Ilaa gobolka marka saa loo eego, dee gobolku afar degmo ama shan degmo ka kooban yahay, degmo walbana tuulaa kasii farcanta. Inta saa loo sameeyey xisaab lama odhanin tuulo walba iyo gobol walba iyo baahiyuhu say u kala aasaasan yihiin, halkaa iyo intaa iyo intaasaa lagu qorayaa. May dhicin ilaa iyo imika, laakiin insha Allah waxaan ka rajayn doonaa marka ay biyo qaybintu dhammaato in guddida abaaraha heer qaran ay dee xisaab xir samayn doonaan oo lacag waliba waxay ku baxday ay soo bixi doonto insha Allahu tacaala. Marka hadda intaa Allahu hawshanna waanu ka qaybgeli doonaa insha Allahu, deg degna biyaha dadka waanu gaarsiin doonaa. Dadkaygana waxaan u sheegi doonaa insha Allahu. Waa laga yaabaa inaad iskaga weydiineyseen. Isweydiintuna waxa weeye, waana in hore u sheego, waxa aanu qaban karnay awooddayadu ay tahay xildhibaan ahaan iyo waxa aad naga rajaynaysaan baa ayaa kala duwan. Waxaan leeyahay rajada aad naga qabtaan waxa weeye inaanu qaranka shuruucdiisa iyo sharciyadiisa aanu ilaalino, oon dastuurka ilaalino, oon xeerar wanaagsan soo saarno oo mustaqbalka idinka iyo caruurihiina kuwa soo socdaba anfici doono. Waxa aad naga filaysaan ma aha inaanu ceelal idiin qodno oon shakhsiyadan aanu qodno, ma aha inaanu dhakhtar awood u leenahay inaan anagu dhisi karno jeebkayga aanu ka soo saarayno, oo xildhibaannimada waxa aad ka rajaynaysaan iyo waxa ay tahay baan islahayn. Marka waxaan leeyahay expectationka aad naga rajaynaysaan waxa weeye inaanu baahidiina aanu meesha ay leedahay gaarsiino, codkiina aamusan inaanu kor u qaadno, inaanu duruufihiina miisaska dowladda iyo wasaaradaha ay khusayso aanu geyno, baarlamaanka kaga doodno. Waxaan idiin sheegayaa inaanu xildhibaanku ahayn qof shakhsiyan buuxin kara ama awood u leh inuu maanta biyo badan isagu biyo dhaamis badan sameeyo. Ninka maanta xildhibaana ee aad aragto, haddaad aragto xildhibaan biyo badan dhaaminaya ama intaasoo biyadood u shubay haddaad maqasho, ma u malaynayo 90% way jiraan xildhibaano dee ganacsatahay, way jiraan oo xildhibaanadu isku wada mid maaha, laakiin u malayn maayo xildhibaan awood maanta u lihi in jeebkiisa 30 ama 40 booyadoodoo booyadii 250 ama 350 ama 400 meelaha qaar ay ku gaarayso ama 500 meelaha qaar ay ku gaarayso inuu awood u leeyahay inuu maanta bixiyo. Waase laga yaabaa mid mid ganacsata ah oo dee jeebkiisu wanaagsan yahay inuu isagu bixiyo. Marka insha Allahu dadka waxaan u sheegi doonaa insha Allahu inaan idinka idiin maqnaa, iminkana biyahaasi ay sidii degdega idiin soo gaari doonaan, kuwo kalena way soo socdaan insha Allahu. Meel kasta oo aan albaab kasta aanu garaaci karno na waanu garaacaynaa insha Allahu. Wixii soo kordhaya kalena waanu idiin maqannahay. Intanna waa intii u horreysay insha Allahu.